Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada dhexe ayaa maanta kulan wacyigelin ah waxa ay ku qabteen magaalada Cadaado, waxaana kulanka ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Odayaasha iyo aqoon-yahanada ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in maamul mida loo sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Haddii marka bay-adu aysan toosnin, odagu ma toosnaa karo. Saa horta ogaada. Waxaa wax qabsan kara bulsho kulligeed dhinac ujeeda oo nadiifa.
Waa inaan dadka aan ku baraarujinaa nabadda waxa ay tahay. Waa inaan ka gudubnaa waxa ay tahay colaadda. Waa inaynu ka gudubnaa waxa la yidhahdaa qabyaaladda. Qabyaaladda waa cudur aan dawo lahayn.
Waryaa ummad hogaaminaya, hogaamiyuhu waa ummad buuxda weeye keligiis. Nin keliya ina sabata bixin kara yaa inoo ah. Nin waa inaan helnaa, Ilaahay haynaga soo dhex saaro. Waa qodob. Midda labaad, qof walowba adigu isdhex sabata bixiye noqo, markaasaynu wax samaysanaynaa.
Gudoomiyaha guddiga farsamada Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay inay dejiyeen qorshaha uu ku soconayo shirka maamul samaynta.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan joogno magaalada Cadaado oo barnaamijkan aan ka wadno. Waxaana noo haray hadda waqti yar, wax walbo la tiriyo waa dhammaanayaan.
Meeshaan hadduu maamul ka dhismi waayo, ujeeddada laga leeyahay iyo qorshaha dadka qaarkood ay u samaynayaan idiin sheegaa. Waana ogolaanaysin, waana la idinku qasbayaa. Waxa waaye inaan u kala qaybsano Puntland iyo Hiiraan, in uusan jirin dowlad goboleed gobollada la dhaho. Qorshaha jira kaas waaye, ama qorshahaas u hiiliya ama qorshahaas ka hiiliya odayaashow. Kuwa maqan oo guryaha ku xaraysan waxaan leenahay waxay u xaraysan yihiin inaan saas noqonay rabaan hadday imaan waayaan. Odayaasha xaraysan waxay u xaraysan yihiin inaa dowlad goboleedka gobolada dhexe uu baaba'o, wax kale uma maqna, saasaan leenahay. Haddii kale meesha lagu wada hadlayo oo lagu xisaabtamayo oo wax lagu qaybsanayo waa odayaasha dhexdooda, odayaasha dhexdooda hala yimaado. Road mapkeena ma qarsoono, banaanku yaalaa. Waa soo bandhignay, waana soo bandhigaynaa haddana. Waxaanan idiin sheegaa bisha 15-keeda waxaa noo qorshaysan in ergadii lasoo xulo. 15-ka May in ergadii lasoo xulo, ee ergadii xaraysantaa aan noo xaraysan aan noo qoran in shirki ergada la furo. 25-kana magacyadii ergada bishaan May 25-keeda magacyadii ergada inaan hayno oo aan shaacino oo aan faafino. Taas uu road mapkeenu yahay. 29-ka bisha May waxaa noo qorshaysan inaan doorano guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Bisha 3-deeda ee Juun waxaa noo qorshaysan in la dhiso madaxdii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. 5-ta Juunna waxaa noo qorshaysan in la caleemo saaro madaxweynihii.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xiray xildhibaanad Caasha Xaaji Cilmi.
Hadda jiilka soo kacaa waxay yidhaahdaan qof hebel waa kuul. War ninkarmeernimadii ninkuulnimo in lagu bedelaa la rabaa. Kuul noqda, gobollada dhexe kuul ha noqdeen dadkoodu, dad kuul ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego inaad aamintaan awoodda Allah leh, laakiin dadkaale idinkaa leh. Saad u rabtaan wax idinkaa u dhisan kara. Guddiga farsamada ha ka suginina, dowladda ha ka suginina, cuqaashana ha ka suginina. Hoggaanka aad rabtaan suu u eg yahay oo dhibaatada aad qabtaan oo intaas la eg idinka bixin karaa, idinkaa la idinka rabaa inaad samaysataan.
Maxamed Maxamuud Owaaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.